Saaxiib, waxaanu qaybta ku eegi doonaa Sacuudiga oo Soomaaliya hub casri ah u iibinaya, sida ay xoguhu sheegayaan, iyo saxaafadda Israa'il oo ka hadashay saldhig uu Sacuudigu ku yeelanayo Soomaaliya iyo wadahadal ay qayb ka yihiin maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Sidaad la socotaan, Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa dhowaanta kala seexday heshiis iskaashi militari ah oo ay qayb ka tahay in Soomaaliya la siiyo agab ciidan oo casri ah, taasoo ka dhigan in Sacuudigu uu si rasmi ah u yagleelay xayndaab toos ah oo ay ku caawin karaan militariga Soomaaliya. Haddaba aanu qodob qodob u dul istaagno tafaasiilaha muhimka ah ee heshiiskan. Heshiiskan ayaa lagu saxeexay shirdacood ka dhacay carwada daafaca adduunka ee lagu qabtay Riyaad 9-kii bishan Febraayo oo ku beegnay Doraad. Waxaana heshiiska kala seexday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan. Waxaa heshiiska qayb ka ah in la xoojiyo awoodaha ammaan ee dalka Soomaaliya oo ay dabcan ku jiraan tababarka iyo kartidhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee SNA oo lagu taageerayo agab ciidan, sida ay qorayaan dhammaanba warbaahinta adduunku. Dhanka kale, xooga aanu lafteenu ka helnay ilo la isku hadlayn karo ayaa waxoogaa sharaxaad ah naga siiyey qodobkan, waxaanay sheegeen intiioo aanay weli jirin wax rasmi ah, maadaama ay dhici doonaan kulamo kale oo uu xitaa ka mid yahay mid dhowaan dhexsan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha Sacuudiga ee Maxamed bin Salmaan, oo dabcan muddo ku qaadatay inuu kasoo jawaabo fariimo badan oo uga yimi dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, khaasatan sidii loo sallixi lahaa kulan dhex mara madaxweynaha iyo dhaxal sugaha. Ay misna ilo dowladda ku dhowdhowi noo sheegeen inay qorshaha ka mid tahay in Sacuudigu uu Soomaaliya u iibiyo hub casri ah sida diyaarado, gantaallo, tawaangi iyo agab ciidan oo kale oo casri ah, si ay Soomaaliya u hanato ammaankeeda qaran oo ay qabaa'ilo is eeganaya ku falaadayeen muddo 40 sannadood ku dhow. Wararka qaar ayaana xitaa tibaaxaya inay qorshaha ka mid tahay in raxan diyaarado ah oo khaasatan ah kuwa ay Bakistan la dhisto dalka Shiinaha ee JF-17 Thunder lagu hubeeyo ciidanka cirka Soomaaliya oo iminka dib u dhis ku socdo. Balse sidaanu sheegnay, weli qodobkani waa curdun oo wuxuu u baahan yahay bislayn badan. Waxaa weliba warkan rajaxaya ilo Bakistaani ah. Tusaale ahaan, ilwareedka Abaabiil ee Bakistaaniga ah ayaa waxa ay sheegtay in 24 diyaaradood oo ah nooca JF-17 Block 3, oo dabcan ah jiilka 4.5 ee ugu dambeeya diyaaradahan, ay Soomaaliya iibsanayso, iyada oo wadahadal meel wanaagsan maraya kula jirta Bakistan.
Reports के मुताबिक सोमालिया इस वक्त पाकिस्तान के साथ JF-17 thunder fighter jets हासिल
Waxaa sidoo kale isla arrintan wax ka qoray warqaadka arrimaha ciidanka ka hadla ee Defense Security Asia oo isla warkan laftiisa soo qaatay. Waxyaabaha kale oo heshiiskan ka mid a waxaa ku jira in la iska kaashado ammaanka casriga ah iyo teknolojiyadda dhinaca gaashaandhigga, taasoo ka dhigan in Soomaaliya loo samayn karo qorshe xog farsamo wadaag ah, waxaa loo yaqaano technology transfer, waa haddii ay nafta isku daabto oo ay qorshe qaran la timaado. Sidoo kale waxaa heshiiska qayb ka ah in labada dal ay isla qorsheeyaan arrimaha gaashaandhigga, islamarkaana ay khibradda isdhaafsadaan. Marka dhinaca istiraatiijiga ah laga eego, heshiiskan waxa uu qayb ka yahay jaalnimo istiraatiiji ah oo ballaaran oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo ammaanka gobolka iyo xasiloonida Badda Cas iyo Geeska Afrika guud ahaan, xilli ay wax badan iska bedelayaan siyaasad dhuleedka caalamka iyo khaasatan midda gobolka. Heshiiskan ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli ay Soomaaliya gebi ahaanba baabi'isay heshiis military iyo mid ammaan oo ay kula jirtay Imaaraadka Carabta, oo sanadihii dambe fowdooyinka aloosayay dalal badan oo ka tirsan gobolka. Dhanka kale, Dean Shamuel Elmas oo ah tifaftiraha warqaadka afka dheer ee Israel Hayom, oo ah hay-ad warbaahineed oo ay leeyihiin dadka geed fadhiga u ah Israel, ayaa qoray inay Sacuudigu saldhig badeed ku yeelanayaan dalka Soomaaliya, wuxuuna degalkiisa X soo dhigay qoraalkan: "Waxaa socda wadahadallo meel wanaagsan maraya oo u dhexeeya Sacuudiga, gobolka waqooyi bari ee Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya si uu saldhig badeed Sacuudigu ugu yeesho magaalo maarsada Laas Qoray." Yeelkeeda ilaa imika ma jiraan ilo saddexaad oo warkan u xaqiijiyey Hadalsame TV. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.